النبي وجميل قمر قمر يا عيني قمر سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. وكف المصطفى كالورد نادي الله الله، وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله. وكف المصطفى كالورد نادي الله الله، وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله. وعم نوالها كل العباد وعم نوالها.
Waa munaasabad ay ku qalinjabinayaan 81 arday oo wax ka bartay markaska Abu Xaniif ee magaalada Hargeysa. 81-kan arday oo qayb ka mida ay ahaayeen arday xifdiday Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabad lagu qabtay hoteelka ah ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si meeqaamkeedu aada u sarreysa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen culimaa udiin, cuqaal, waalidiin iyo weliba ardayweynaha wax ka barata markaskan Abu Xaniifa.
وجميل سيدنا النبي وجميل، وهدي المصطفى يهديك نورا الله الله، تنال الشمس منه والبدور الله الله.
Haddaba ugu horeyn waxaa munaasabada tan lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Waxaa munaasabadani furay maamulaha guud ee maraakista Abu Xaniifa, Ustaad Sheekh Khadar Cabdilaahi Axmed Garas, oo ka warbixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee soo martay markaskan Abu Xaniifa. Sidoo kale waxa uu ka waramay ardaydan tirada intay leeg ee maanta ka qalinjabinaysa.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, marti sharafta qiimaha badan, culimada oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha amru macruufka Sheekh Muuse, maamulka guud ee dacwa faraca koowaad iyo maamulka labaad ee faraca Nayo Hargeysa, iyo Sheekh Maxamed Iimaan oo maamulka markiis Imaaraadka ahaa, iyo dhammaan marti sharafka, iyo guddoomiyaha Jamciyat Alqur'aan Alkariim Sheekh Cali Wadaad, dhammaantiin iyo ardayda, waalidiinta, mucallimiinta, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh, Allah inoo suurtogeliyey xafladdan qiimaha badan, xafladdan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kor loogu qaadayo inaynu waxa weeyaan isugu nimaadno. Allahaas ayaynu mahad celinna marka hore. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka qiimaha badan ee waqtigoodii qaaliga ahaa noo soo huray.
Waxaan marka saddexaad soo dhaweynayaa dhammaan ardayda Maraakisul Abu Xaniifa, kuwa qalin jabiyey dufcadda afraad oo maanta waxa weeyaan qalin jabisay, Qur-aanka Kariimkaa dhammaysay, iyo ardayda ayaguna waxa weeyaan Qur-aanka ku dhex jira. Waalidiinta waxaan leeyahay ku soo dhowaada Maraakis Abu Xaniifa, aad iyo aad uga mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, maanta oo ay bishu tahay 18-ka bishii 12aad 2019-ka, waxaynu u fadhinaa xafladda qalinjabinta ardayda ka qalinjabisay Maraakis Abu Xaniifa, ardaydaas oo tiradoodu dhan tahay 30 arday. Sidoo kale waxaan dhiiri gelinaynaa ardayda Qur-aanka iyaguna meelaha dhexamar ayay kala badhay iyo kuwa 10-ka jis soo gaadhay. Waxaa kaloo iyaguna aanu shahaadooyin guddoonsiin doonaa. Sida wada ogsoontihiin, markisku wuxuu leeyahay qayb maxad ah oo ilaa galaaska shanaad aanu soo gaadhsiino, kadibna shahaadooyinka marka aanu siino macaayida waaweyn sii gudba. Ardaydaas ayagana waxay tiradoodu dhan tahay 21. Marka la isku wada daro waa 30 arday oo Qur-aanka dhammeeyey iyo 30 arday oo ku dhex jira oo qaarna kala badheen, qaarna 10 jis ay marayaan, iyo 21 dhammaystay qaybta macadka ee galaaska shanaad oo shahaadada iyagana maanta la guddoonsiin doono. Waxaa kaloo xafladdeena waxa weeyaan aynu iyadana ku maamuusi doonaa waalidiin runtii dadaalay oo qaarkood Qur-aankii dhammeeyeen, ardaydooduna waxa weeyaan markiska ay waxa weeyaan Qur-aanka ka dhigtaan, oo iyaguna shahaadooyin gaara aan guddoonsiin doono. Waxaa jira waalidkii, inkastoo waalidku wada dadaalayay, waalidkii ugu dadaalka badnaa, ubadkiisa waxa weeyaan ka daba shaqayn jiray, macallimiinta isku xidhnaayeen, ayagana inaannu maamuusno. Waxaa kaloo ayagana la xusi doonaa ardaydii imtixaanadii la qaaday kaalmaha hore gashay. Xafladdeenu inahaas ayay ku wareegi doontaa. Runtii marka laga yimaado intaas, ardayda 41-ka, 81-ka ay maanta waxa weeyaan shahaadooyinka guddoonsiinayno, warbixintooda haddii laga yimaado, waxaan jecelahay inaan yar milicsado taariikhdii markiska. Markiisu Abu Xaniifa waxaa la aasaasay 25-kii bishii koowaad 2010-kii. Maxadku wuxuu soo maray marxalado aad iyo aad u kala duwan. Alxamdulilah, imika meel fiican ayuu marayaa, midhihiisina waa ka aragtaan. Runtii hadafka uu leeyahay macadku amba markisku waxa weeyaan inuu soo saaro dad Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdisan, kuna dhaqmaya, akhlaaq iyo edaabta Qur-aankuna ay ka muuqato. Runtii ujeeddadan uu aasaasnay sidaas ayay ahayd. Midhihii iyagana waa runtii way noo muuqdaan. Waxaa xusud mudan ardaydii markiska dufcadii ugu horreeyay ee ka qalin jabiyey in ay barhkood macallimiin ka yihiin markiska, barhkoodna ay waxa weeyaan jaamacada dhigtaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Runtii aadna waan ugu faraxsannahay. Markisku wuxuu ka kooban yahay farcii koowaad oo lagu aasaasay iyo farac labaad. Ilaa hadda waxa weeyaan muddadaas la aasaasay kadib xawaarahaas ayuu soo jaray. Markiska waxaa dhigta dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay carruur, hadday tahay waalidiin, wiilal iyo gabdhaba. Sidoo kale waxaan soo kordhinay qaybta barbaarinta oo iyagana runtii ay aan u xullay macallimiin aad u tababaran oo dumar ah, maadaama ay hooyadu amba waxa weeyaan ay dumarku ay u naxariis badan yihiin ubadka yaryar markay aad u yaryar yihiin. Runtii waana midhaheedina waanu aragnay, waananu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Fasallo cusub ayaan bilaabi doonaa. Waxa uu markiskani kaga duwan yahay maraakiista kale ee waxa weeyaan in ardaygii isagoo Qur-aankii dhiganaya laga soo dhiso mawaadda aasaasiga ah, si hadhow toole marka uu Qur-aanka dhaweeyo amba uu dhammeeyo uu u sii hiigsado waxa weeyaan macaahidda waaweyn. Runtii midhahaasna waanu aragnay, aadna waanu ugu faraxsannahay. Waxaan kusoo koobayaa, maadaama waqtigu uu kooban yahay, waalidka hal baan odhanayaa: Ardayda Qur-aanka dhammaysana hal baan odhanayaa. Ardayda hal baan odhanayaa, waxa weeyaan Qur-aankii waa dhammayseen, laakiin Qur-aanku ku camalfal ayuu u baahan yahay. Ujeeddadu maaha in la dhammeeyo ee Qur-aankii waxaa loo baahan yahay in lagu camal falo, waxa weeyaan lagu dhaqmo, akhlaaqdiisu ay kaa muuqato. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay, maadaama tihiin jiil lagu soo tabcay, hadday waalid tahay hadday macallimiin tahayba, in kaalinta buuxisaan oo idinkuna wax weeyaan dadka sii bartaan oo waxa weeyaan macallimiinta aad nasistaan. Ee waalidkana waxaanu leenahay wakhti badan baa soo dadaasheen, runtii midhihii waa aragtaan maanta, waa wax lagu farxo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin wada shaqaynta fiican aynu lahayn iyo sida fiican noola shaqaysaan. Waan idinka mahad celinaynaa ardada waxa weeyaan waalidka ardaydooda Qur-aanka dhammaysay ee maanta xafladdan aynu wada damaashaadayno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ubadku waxay ka mid yihiin nimcooyinka Alle subxaana wa tacaala uu bixiyo. Ha lagu shukr naqo, waxa weeyaan ubadka ha laga daba shaqeeyo. Intuu uu yar yahay waxa weeyaan isma maamuli karo ardaygu. Waa in waalidka iyo maamulka iyo macallimiintuba inta badan ay isku xidhnaadaan si ardayga waxa weeyaan halka uu hiigsanayo waxa weeyaan farta loogu fiiqo. Runtii markisku marka uu waxa weeyaan ardayda Qur-aanka usoo dhammeeyo, wuxuu si toosa u hoos tagaa amba uu ku xidhan yahay dhammaan furuucda maxadka weyn, Maxadu Dacwa, khaasatan qaybta ku taala New Hargeysa. Waxa weeyaan ardayga waxa weeyaan Qur-aanku markuu dhammeeyo, si uu waxa weeyaan jarajaradii waxbarashada cagta uu sii saaro, runtii macaayiddaas oo waxa weeyaan si dhow aanu la shaqeyno ayaa waxa weeyaan aanu inta badan ku hagaajinaa ardayda. Inahaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intii ay munaasabadani socotay waxaa iyaguna bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay ardayda kala duwan ee wax ka barta maraakista Abu Xaniifa culuumtii kala duwanaa ee ay ku soo barteen markaskoogan Abu Xaniifa.
Waxaan leenahay hubqaad, hanaan quruxiyo wanaag, ciisaan leenahay hablaha markan huwanahay xijaab hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Haybada sharafteen waa dadkeennayn haybsanayn, inaanay hay noqon hareeraha qaawinin. Hoy hoy, waanagu nusqaan hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Horaa loo sheegayo haweenka adduunka jira in hablareer Abi Xaniifa haybada Rabbi siiyayo iyo hanaanka iyo xishood hogaankayaga asuran hubal waan ku faanaynaa. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Haddii mansiyo dabuub dibna mariyo akhriyo halkay ii daran tahay, haddaan hoos ugu dago dadyow eego baldaya. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Xubnaha markiskaygu waa daruuraartiyo hilaa, sidii dayax bay iftaa, haddii dahabiyo xariir ku doora laydhaa indhaha kuman doorteen manaba. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Dartii weeye jahligu runtii lagu dabar jaro, dad bay dhisaysaa hubal dubaaqa cuskayga iyo door bay leedahay mudnan daabub lagu Koobi karin. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Allow barahaygada, allow barahaygada, dadaal buu noo hure dhulkeena Islaamka iyo wuxuuna baray duruus dawgii nabigeena iyo halkay dadtuna ahayd ayuu noo doorbide. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Darxuma Rabbiyow habadin, darxuma Rabbiyow habadin, ifka Rabbiyow ku dhowr, aakhira daartii wacnayd Allow ugu deeq jannada, Allow ugu deeq jannada.
الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل القرآن هداية للناس ونبراسا ويضيء لهم الطريق. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأكرم، علم القرآن فكان خير المعلم، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها السادات الأجلاء، أيها الضيوفنا الكرام، أيها الطلاب المتخرجين، أسلمكم بتحية الأطيب من المسك وأحلى من العسل، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فأحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فنحن جميعا نوظف الجميع الإمكانات والطاقات لخدمة هذا الدين العظيم، إلا وأن من أعظم ما يخدم به هذا الدين كلام الله عز وجل. القرآن هو كلام الله منزل غير المخلوق الذي أنزله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم باللفظ والمعنى. القرآن هو القرآن الكريم كتاب الإسلام الخالد ومعجزته الكبرى وهداية للناس أجمعين. قال تعالى: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. ولقد تعبدنا الله بتلاوته آناء الليل وأطراف النهار. قال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. فيه تقويم للسلوك وتنظيم للحياة، من استمسك به فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، ومن أعرض عنه وطلب الهدى في غيره فقد ضل ضلالا بعيدا. ولقد أعجز الله الخلق عن إتيان بمثل أقصر سورة منه. قال تعالى: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. القرآن المكتوب في المصاحف محفوظ في الصدور، مقروء بالألسنة، مسموع بالآذان. فاشتغال بالقرآن من أفضل العبادات ومن أعظم القربات، فكيف لا يكون ذلك؟ وفي كل حرف منه 10 حسنات، سواء كان بتلاوته أم بتدبر معانيه. وقد أوضع الله فيه علم كل شيء، ففيه الأحكام والشرائع والأمثال والحكم والمواعظ والتاريخ والقصص والنظام الأفلاك، فما ترك شيئا من الأمور إلا وبينها، وما أغفل من النظام في الحياة إلا أوضحه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم، هو الفصل ليس بالهزل، هو الذي من تركه من الجبار قصمه الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله، فهو للذكر الحكيم، وهو الصراط المستقيم، هو الذي لا تزيغ بالأهواء ولا تلتبس به الألسنة ولا يشبع عن كثرة رد ولا تنقضي عجائبه، هو هو الذي لم ينته الجن إذ سمعته أن قالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. هو الذي من قال به صدقه، ومن حكم به عدله، ومن عمل به أجره، ومن دعاه إليه هدي إلى صراط مستقيم. هذا هو كتابنا، هذا هو دستورنا، هذا هو نبراسنا. إن لم نقرأه نحن معاشر المسلمين، فهل ننتظر من اليهود والنصارى أن يقرؤوه؟ قال تعالى: وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. فما أعظمه من أجر لمن قرأ كتاب الله وعكف على حفظه، فله بكل حرف 10 حسنات، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعل شفيعا لنا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الذلل واجعلنا به يوم القيامة من الفائزين، وعند نعمائه من الشاكرين، وعند بلائه من الصابرين. اللهم حبب أبناءنا في تلاوته وحفظه وتمسك به، واجعله نورا على درب حياتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. يعلو جناحي إذا رأيت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تثرين علما ولا أمل منك، تعطينا عزما ولا غنى عنك، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
ومنك عيني رأت فضل بلادي، برد ديني لا يسع فؤادي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
علمتني أن أسمو خلقا وإحساس، علمتني أن أحب الخير للناس، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر. زيديني أكثر لكي بالنور يظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
20 عاما وأنت في المعالي، 20 عاما ولن تخبو الليالي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر. زيديني أكثر لكي بالنور يظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر. زيديني أكثر لكي بالنور يظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يضلل الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Iid Maxamed Jaamac oo ku qoran luuqadda gabayga, waxaana leeyahay sidan: Allah mahad lehe, ileen aqoon baa aayo badan, asluubta, akhlaaqda iyo edaabtana lagu helaa, ajarka eebbiyo abaal iyadaa lagu oofsadaa, aakhiro waa aayatiin, adduunkana waa iftiin. Adeegaa dunida yaal aqoon baa abaabusho, haddaan isidhaa ammaan marnaba ma idlaynaye. Adduun orod iyo itaal cilmiguu istaahilaa. Ardayay u bixi dalkiyo ila isbaxayaa tihiin, aynigii la sugaayay iyo ugbaad cusub baa tihiin. Afkaa idin hadalayo, indhaha idin eegaye, ummadooda kuwii anfaca Alluhu ha idiin aqbalo. Aayaadka Qur'aanka iyo sunnaha lagu oonbaxaaye, ardayay jahli waa abaar, weliba omas iyo haraado. Asaagii ninkii ka hadhay maantaba waa kaa aradan. Araartaya maansadayda ballaan soo ururiye, ammaanada aasidaan aadmiga gaadhsiiya oo iftiin iyo aakhiro dabadeed ku abshiroona. Wasalaamu calaykum.
Hooyaday macaanay hooyo, hooyadii deeqday hooyo, in badan awgay soo jeed saamalayl u aragtay hooyo, anaan Itaaliya awood lahayn oo afkaygiyo adal aqoon, hooyadii i korisay hooyo, anoo dadaal iyo dartay aqoon oo han iyo higsi lahayn, hooyadii i bartay hooyo. Hooyaday macaanay hooyo, hooyadii deeqday hooyo, in badan awgay soo jeed saamalayl u aragtay hooyo, anoo dharka mooye weligeed cuntaan dhadhamine hooyo, anoo seexda mooye weligeed aan ladin hurdada ee hooyo, hooyadii adduunkiyo hibataan u helay hooyo, aan u helay hooyo. Hooyaday macaanay hooyo, hooyadii deeqday hooyo, in badan awgay soo jeed saamalayl u aragtay hooyo, goortaan xanuun iyo gaajood qabo indhahay ka garatay hooyo, quruxdaad noloshaad wakhtigeed ani hibaysay hooyo, ii hibaysay hooyo. Hooyaday macaanay hooyo, hooyadii deeqday hooyo, in badan awgay soo jeed Saamalayl u aragtaay hooyo. Hooyaday gacalisoy, gali ruux ku waaya geerida ka doorbida, gali ruux ku waaya geerida ka doorbida, oo garabkay midigay booskaad banaysaa cid buuxisaa jirin, xaashe cid buuxisaa jirin. Hooyaday garasho badanay, Ilaahay gargaariyo kusii guri jannaaleed, cadaabtana ku garamari. Ilaahay gargaariyo kusii guri jannaaleed, cadaabtana ku garamari. Ilaahay gargaariyo kusii guri jannaaleed, cadaabtana ku garamari.
الحمد لله الذي علم لآدم الأسماء كلها، وأنجى موسى من شر فرعون، وأنقذ يونس من بطن الحوت، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أود أن أقول هنا بعض الكلمات لعلها تعبر عما في قلبي من فرحة بحضوركم. أبحرت في بحر الكلام لأقتفي أحلى كلمات وأحلى أحرف، لكنما الأمواج أردت قاربي وتحطمت خجلا جميع مجادفي. لو أنني أنشدت 1000 قصيدة لوجدتها في حقكم لا تفي. والله إنه لشرف عظيم لا يدانيه أي شرف حين اصطفاكم الله عز وجل لحمل كتابه الكريم. لهذا أوصي نفسي وإياكم بتعاهد القرآن، فإن مفتاح التعامل مع هذا الكتاب إنما يكون في إقامة حدوده وحروفه وتدبره والعمل به، فاللسان يرتل والعقل يترجم والقلب يتعظ. صدق الله في قوله: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. إن الهدف الرئيسي من نزول هذا القرآن أن يتدبره القارئ، لأنه إذا تدبر تأثر، وإذا تأثر تغير وغير. يا إخواني، جبريل عليه السلام نزل بالقرآن فأصبح أفضل الملائكة. القرآن نزل على محمد صلى الله عليه وسلم فأصبح سيد الأولين والآخرين. القرآن جاء لأمة محمد فأصبحت خير الأمم. القرآن نزل في شهر رمضان فأصبح خير الشهور. القرآن نزل في شهر رمضان في ليلة القدر فأصبحت أفضل الليالي وأعظمها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن القرآن يلقى صاحبه يوم القيامة حين ينشق عنه قبره كالرجل الشاحب، فيقول له: هل تعرفني؟ فيقول: ما أعرفك. فيقول: أنا صاحبك القرآن الذي أضمأتك في الهواجر وأسهرت ليلك. إن كل تاجر من وراء تجارته، إنك اليوم من وراء كل تجارة. فيعطى الملك بيمينه والخلد بشماله، ويوضع على رأسه تاج الوقار، ويكسى والداه حلتين لا يقوم لهما أهل الجنة، فيقولان: بم كسينا هذا؟ فيقال لهما: بأخذ ولدكم القرآن، فهنيئا. صاحب القرآن لا يضره وإن ضاقت عليه الدنيا حوله، وطحنت الضراء قلبه، ورسمت المصائب تقاسيمها على وجهه، تظل روحه رضينة لا ترى الحياة إلا ربيعا. أسعد الله قلوبا تاقت لحفظ كلام ربها، وشرح صدورا أنست بمناجاة خالقها، وأنار دروب من جعل القرآن منهاج حياته، فهنيئا. جعلني الله وإياكم ممن يقرأ القرآن حق تلاوته ويتدبره حق التدبر، ونفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم.
بدأت ببسم الله في النظم أولا، تبارك الرحمن الرحيم وموئلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وعتراته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بخير وبلا. وثلثت أن الحمد لله دائما، وما ليس مبدوءا به أقدم العلا. وبعد، فحبل الله فينا كتابه، فجاهد به حبل العدا متحبلا. وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على.
الجد مقبلا. وقارئه المرضي قر مثاله كالأتروج عليه مريحا وموكلا. هو المرتضى أمن إذا كانت أمة ويمامه دل الرزانات قنقلا. هو الحر إن كان حريا حواريا له بتحريه إلى أن تنبلا. وإن كتاب الله أوثاق شفيع وأغنى غناء واهبا متفضلا. وخير الجليس لا يمل حديثه وتزداده يزداد فيه تجملا. وحيث الفتى يرتع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا. يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا. فيا أيها القارئ به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا. هنيئا مريئا ولذاك عليهما ملابس أنوار من التاج وحملا. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله وصفوة الملا.
Ardaydii dalkanahay, maalkii dalkanahay, ubixii dalkanahay, hooyadada loola daryeelay bannahay, murtigiyo jaligaba meel fog baan ku tuunay, macallimiinta Abu Xaniif iyo maamulkoodaba mahad baan u haynaa. Ilaahay hadayo weligeedba ha jirto, maasha Allah dheh.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay marsharaftii lagu soo maamuusay munaasabadan ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha guud ee guddida wanaag fariista Sheekh Muuse Jaamac Cabdi iyo guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad iyo maamulaha guud ee Maxadu Dacwa. Waxaana ardaydii maanta munaasabadani ka qalin jabisay iyaga iyo weliba waalidiintoodaba ay ku dhiirigeliyeen, isla markaana ay dardaarana halkan uga soo jeediyeen.
Ardaydan aad iyo aad iyo aad iyo aad u iftiimaysa, macallimiinta iyo waalidka iyo marti sharafka intaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan odhan lahaa sanwaxa badan baa jira, kelmadduna waxay ku fiican tahay marka in la isdhegaysto. Marka waxaan ku yar talin lahaa sawaxanka horta inaanu iska yarayno insha Allahu tacaala. Sawaxan aad u fara badan baa jira oo hoolkii maaragtay aan wax badan laga maqlayn. Markaa sawaxanka aynu yarayno, baaraka Allahu fiikum. Intaa kadib walaalayaal, xafladdani waa xafladaha ugu qiimaha badan ee xaflad la qabto ama meel layskugu yimaado ugu sharafta badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu leeyahy: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu ku tilmaamayaa fadhiyo fara badan iyo goobo badan oo la iskugu yimaado inaan khayr ku jirin ilaa goobaha tan oo kale ah ee kitaabka Ilaahay loogu tashanayo, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weynaynayo, ee wanaagga laysku amrayo, ee laysdhiiri gelinayo.
Goobaha saddexda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo reebay, oo meel mu'miniinta iyo muslimiinta sadaqa markaa laga ururinayo, iyo meel markaa wanaag laysku farayo, iyo meel markaa bayna islaax laga samaynayo. Saddexdaa arrin waxaan ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inaan khayr ku jirin. Fadhigeennani, walaalayaal, waa fadhi aad u qiimo badan, maadaama aynu u fadhino ama aynu markaa wakhtigeenna soo siinay inaynu markaa waxa weeyaan isku wada taagno kelimatillaahi hiya alculyaa, kelmadda Ilaahay inaynu kor u qaadno. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa kaloo muhima fadhigan aynu maanta iskugu nimi. Hadalku aad buu badan yahay. Tarbiyada halkan aynu ka bilowno, insha Allahu tacaala. Tarbiyaynu ka hadlaynaa, halkan aynu ka bilowno oo ha la aamuso. Walaalayaal, fadhigeennani waxaa kaloo muhima inaynu kaga faa'iidaysanno. Waxaa laga yaabaa macallimiinta iyo ardayda iyo waalidka iyo waxa weeyaan mas-uuliyiinta ardaydu inay sanadkii maanta oo kale is arkaan baa laga yaabaa. Marka in talooyin badan la kala qaato, waxaynu isku soo kordhinaynana la kala qaato, welibana laysku dayo talooyinkaynu maanta isa siinayno in la dhaqangeliyo oo aynu markaa ka faa'iidaanana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Walaalayaal, waxbarashada quruxdaa leh ee qiimahaa leh aynu dareemi karno ardayda hooyada ka dambaysa inay aad u dadaashay, macallinkay u tegeenna inuu aad u dadaalaanu qiimayn karnaa. Waxyaabaha ay ku guulaysanayaan ee ujeeddadooda ku gaadhayaan waa inaynu fahanno. Runtii kelmaddeeda anigu maanta waxaan ku wajihi lahaa waalidka, baaraka Allah fiikum, iyadoona aad iyo aad u jeclaan lahaa waalidka dumarka ee fadhiya inay garab fadhiyaan, inay aad u wanaagsanaan lahayd waalidkii ragga ee carruurta dhalan inay maanta goobtan la fadhiyaan aad iyo aad ay u muhiim ahaan lahayd. Laakiin kelmadda waxaan u xambaarinaynaa waalidka maanta fadhiya oo dumar u badan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, walaalayaal, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Ardayda aynu ku tabcayno mas-uuliyad baa inaga saaran. Aad iyo aad waxaynu u naqaanaa ardaygeennu inaanu qada beelin, oonu quraac beelin, oonu qada beelin, aad baynu ugu dadaallaa. Laakiin waalidku waa inuu ka fikiro ama intaaba ka horraysiiyo ilmihiisu inuu noqdo ilmo akhlaaq leh oo dhisan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan oo toosan inuu noqdo. Waxaa walaalayaal isweydiin mudan, ardaydeennu qur-aanka markay noo dhammayso ee lagu soo dadaalo, bulshada ma ka dhex muuqdaan mise kama dhex muuqdaan? Anugu weli maan arag iyadoon leenahay guluubkaasi waa qoladii qur-aanka dhiganaysay oo iyaga waxyaabo badan baa ka mamnuuca, laakiin dhallinyarada magaaladu bay u eg yihiin iyagoo ka sarreeya oo ka mudan oo ka qaalisan. Haddana waxaa laga yaabaa inan iyo inanba berri markay qur-aanka dhammeeyaan kuwa kalun ay la mid noqdaan. Maxaa sababay? Waxaynu leenahay waalidka ayaan doorkiisii qaadanin, waalidka ayaan doorkiisii qaadanin. Aan ku soo dhowaado waalidow. Ayaan dhowaadan gurigay ka soo baxay, waxaa wejiga ku dhuftay laba hablood oo labada hablood ee yaryar leeg oo machad gurigay ku dhow dhigta, oo intay afar isku soo kaxaysteen xilligii nusa saacaha ku mashquulsan moobil. Galaas bay ka soo baxeen. Waa hablo yaryar oo ku dadaalaya waxbarasho, moobilkii weynaa ee wax waliba ku jireen bay ishoosayaan. Waxaan aad isku weydiiyey oo weliba qalbigay ku soo dhacday, haddaan garanayo inaan wakhti siin lahaa ilmahaa hooyadu ka soo baxee moobeelka u soo dhiibtay ama uu ka soo qaatay, wallaahi aad baan isku weydiiyey.
Aad iyo aad baan uga jiridhcooday inanteeree macad ka soo baxday da'daasa ee hoosta moobil ku sidata. Hooyadaasi, walaalayaal, markaan runta isku sheegno, inantaa yar ee moobilka sidata hooyaday ka soo baxday, mas-uuliyaddeedii miyay qaadatay mise may qaadan? Ilaan maanta waxaan u nimi waa talada awlaaddeenna. Ilmaha intaa leeg ee macad dhigtay ee gurigoodii moobil ka soo qaatay, hooyaduu ka soo baxay, mas-uuliyaddeed miyay qaadatay mise may qaadanin? Waxaan aaminsannahay may qaadanin. Waa inay hooyadu ogaataa ilmaheeda waxa dhibta ku ah iyo waxa dheefta u ah, waa inay qiimayn kartaa. Waxay nagu badan, walaalayaal, oo aad iyo aad inoogu badan, waalidku inuu daba socod u yahay ardayda. Bal kelmaddaa ila qiimeeya. Waalidku inuu ardayda daba socod u yahay baa inugu badan. Aan soo dhoweeyo, ilmahaagu maanta macad ama madrasad qiimale hadduu dhigto oo quality-geedu aad u sarreeyo, laakiin ilmahaagu uu ku arka madrasad tan ka hoosaysa ina hebeloo dhigta, uu ku idhaa, "Hooya, madrasadda iga beddel," awoodu ma lihin inaynu qiimeyno, nidhaa bal madrasaddu ku socdo iyo madrasaddu ka baxayaan soo qiimeeyo. Laakiin waxaynu soo qadinnaa ilmihii baa xaggan doonaya. Ma jirtaa mise ma jirto? Way jirtaa, soo maaha? Waxaynu soo qadinnaa ilmihii baa halkan doonaya. Ilma ayaa maamula? Waalidkaa maamula. Waa inaad gaashaanka u hayso meesha u wanaagsan iyo meesha u xunna, waa inaad adigu qiimayso. Laakiin haddaad ilmihii yaraa daba socod u noqoto, walaalayaal, waalid badan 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 baa taa ku sugan inay ilmaha daba socod u yihiin. Halkaasina tayada awlaadda hoos bay u dhigaysaa. Walaalayaal, waxaan ku talinayaa awlaadda inaynu maamullo, maamulkoodana gacan adag ku qabanno, diintana ku maamullo. Waxa liyo wixii hoos u dhigaya akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo oo moobilku ugu horreeyo. Moobilku hadduu kaa qaado ilmahaagu ama uu guriga ku daawado, balaayo ka maqani ma jirto, wax kuu suurtagelina ma jiro, qur'aano ma jiro, akhlaaqina ma jirto. Haddii ilmahaagu moobilka uu xidhiidh la leeyahay, waxba kuma dhisna. Runta markaynu taabanno, bal nin walbaba awlaaddaada qiimee. Ka 5 jirkii horta moobilka hadduu kaa qaato, meel adigu aadan gaadhin buu gaadhayaa, cid bartana lama garanayo. Meel adigu aadan gaadhin ayuu gaadhayaa, cid bartana lama garanayo. Markaa macnihiisa bal waxaad eegtaan, ilmuhu markuu moobilka tacaamul la yeesho, raqabaduu u hayo iyo xiisu u hayo baleega. Tusaale yar baan idin siinayaa. Yar yarkaygaan beri dhoweyd ku yidhi, "Moobilka aabba, bal maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcihii aad waxbarashada ka fadhidaan, waa moobil weynoo guriga yaalla, waa inay hooyadiin idinka tusto dhaqamada wanaagsan." Waxaan soo ogaaday carruurta Jimcihii iyo Khamiistii inay xataa habeenkii seexan kari laayiin. Jimcihii intee buu soo jiraa, Khamiistii intay soo jirtaa, maba seexanayaanba. Qalbigooda dhan waxa la wareegay moobilkaana dhin waxa wanaagsan ka daawada Jimcaha iyo Khamiista ayaa la wareegay carruurta gebigoodiiba, maba joogaanba. Intaa markaan ogaaday, dabeetana criminal baan ka dhigay inaan laba soo qaadin, walaa Jimco walaa Khamiis. Waxaan walaalayaal uga jeedaa, carruurta waa inaynu ogaano. Tii gurigaa taa noqotee, balta dibadda la tagtay ka warran ee galaaska la dhex fadhida. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nimco weyn buu ina siiyey. Yajcalu liman yashaau dukuura wayajcalu liman yashaau inaatha oo yusawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay wuu ku manno sheegtay awlaadda inuu cidduu doono habla siinayo, cidduu doono inama, cidduu doono iskugu darayo, cidduu doono madhalays ka dhigayo. Waa nimco weyn awlaaddu. Laakiin walaalayaal, awlaadda aynu u dadaallo. Weliba waxaan leeyahay oon aad u dardaarayaa hooyada, aabba maanta waxba lama joogo. Haddaanu odayaashii nahay, waxba lama joogno, waa qiranaynaaye. Taladii idinka idin fadhidaa, awlaadda waa inaad ku guntantaan oo aad ka ilaalisaan waxyaabaha waxbarashadooda iyo akhlaaqdoodaba baabiinaya. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay goobtan qiimaha badan ee waalid iyo macallimiin iyo arday la soo buuxiyey. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa maamulka ardadan wax soo baray.
Iyo waalidiinta ka dambaysa waxaanan leenahay aan ku gebagabaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkaa iyo tacabka Allah inagu guuleeyo, awlaaddana Allah inoo barakeeyo, tacabkeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul iyo gobonnimo ha inoogu dhammeeyo.
ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, intaa dabadeed mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay inoo suurtogeliyey xafladdan Qur'aanka ay nimaadno. Meel la yimaado iyo xaflad la yimaado waa meelaha ugu khayrka badan la weeye. Intaa dabadeed waxaan mahadayaynaa marti sharafka, dhammaan maamulayaasha iskuullada iyo malcaamadaha inala fadhiya iyo waalidiintu way mahadsan yihiin. Ardayda Qur-aanka maanta dhammaysana aad u mahadsan yihiin. Faraxti bay noo tahay in aan hortooda soo istaagno arday kitaabkii Ilaahay dhammeeyey. War soo sidaa ma aha? Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub buu Ilaahay yidhi. Qofka weyneeya astaamaha Ilaahay waxay ka mid tahay min taqwa alquluub, quluubta Alla kacabsigeeda ka mid tahay. Alla kacabsiga oo Ilaahay waxaa ka mid ah in astaamaha Ilaahay la weyneeyo. Qur'aanka kow ka ah. Ardayga Qur'aanka dhammeeyey waa inuu ummadda agtooda karaama uu ku yeeshaa, sharaf ku yeeshaa oo la weyneeye weeye. Waa aragteen maanta dadka jaamacadaha dhammeeya waa la weyneeya, soo maaha? Kan baa ka mudan. Marka waalidka ka soo qayb galay, ilmihiisii soo raacay, aad buu mahadsan yihiin. Ilmaha waxay u tahay dhiirigelin bay u tahay. Waalidka waxaan u sheegayaa, haddaad Qur'aanka weynaysaan, ilmaha agtiisa wuu ku weynaanaya. Hadduu agtiina ku yaraadana, isagana wuu ku yaraanaya. Iskuulka iyo malcaamadda Qur'aanka laga dhiganaayo iyo markuu jaamacadda dhameeyo, markuu Qur'aanka dhammeeyo, waa in agtaada ku kala weynti. Berigii hore waa ogtihiin, Arbacada yaa marka jis uu dhammeeyo ilmuhu maxaa la samayn jiray? Yaa salool baa la soo qaadi jiray iyo shaah, soo ma garanaysaan? Maxaa looga jeeday? Dhiirigelin bay ahayd. Ubadka qaar baa laga yaaba Arbacada ay imanayaan shaaha iyo saloolka iyo nacnacay waxaa inay jeclaystaan ay ku yimaadaan. Arrin psychology ahaan lagu soo jiidanayo, Qur-aanka lagu jeclaysiinayahay. Maanta wixii ma jiraan. Iska daa Arbace iyo waxaa maxaanku dhahaaye iyo salool iyo shaahe. Kii Qur'aanka loo dhameeyey waalidkiisu xataa macallinkii shukran odhan maayo. Macallin, waa mahadsan tahay, jazaaka Allah alkhayr jaza, ma jirta. Wixii waxaa loo fahmay in la kala shaqaysanaayo. Sidaa ma aha. Waxa weeye arrintaa way wax laga bedelo weeye. Waalidku Qur-aanka wayna weyneeyaan. Macallinka u dhameeyey ardayga Qur'aanka waa in laga warhayo. Macallinka waa in la ikraamaa, waa in la maamusaa. Waxa weeye sidaad u doonaysi ilmahaaga inaad duca aad ka hesho, uu mustaqbalka ku anfaco, macallinkiisuna la mid weeye. Marka ducadiisu way soo gaaraysaa isagana, waalidkiisii labaad weeye. Marka walaalayaal, arrintaa wayna ogaataan weeye. Baryahan dambe waxaa soo farabatay dadka iskuulka agtooda ku weyn, laakiin waxa weeye Qur'aanka waa in waqti la siiyaa, waa inaan private laga dhex gelin, waa in waqti ku filan la siiyaa Qur-aanka ilmaha. Midna waa idiin sheegaya, maanta isbeddel badan baa jira. Maxaan ku dhahaaye, magaalada ubadkii iyagoo wax kasta dhiganayaa la fahmi ley. Waa aragtay maan filaya, moobiladan soo kordhay, isbeddelkan iyo waxyaalo badan baa iska jira. Waxaasoo dhan ma doonaysaa inaad culayska aad ka raysato? Haa, waad doonaysaa. Waalid kasta u jeclay ilmihiisu inuu wanaagsanaado oo intuu jooga adduunyadana karaamo uu ku noolaado ilmahaagu iyo adiguba, haddii aad dhimatana uu aad markaa uu kuu soo duceeyo. Diinta kula dadaalo ubadka. Ubadka hee diinta lagula dadaalo. Qur'aankaa kowka ah, masaajidka inuu tago, xalqadaha wax ka dhigto, macaayidda sharcigaa wax ka dhigto, dadka wanaagsan uu ku xidhmo, kula dadaal adugu. Haddaa adigu aad kala cararaysa, ka waran Qur-aankii aad leedahay saacad soo joog, private-kii baad geynaysaa, iskuulkii baad geynaysaa, suuqii baad u diraysaa, meel kasta wuu marayaa. Waxbaro, waxbaro, waxbaro. De waxa weeye 100 saaxiib iyo 100 waxood garanayn buu raaci doonaa, amba inantaas waa raaci doontaa. Marka ubadka diinta ha lagula dadaalo, macaahidda sharciga kitaabka iyo sunnaha lagu dhigto ha la geeyo. Haddaad gee waqti gee, gelina iskuulka gee, gelina waanu diinta Islaamka dhigto weeye. Laakiin labadii gelinba kana private dhigo, kan kombyuutar dhigo, kan iskuulkii tag, oo Qur-aanka goormuu dhiganaya, oo goormuu shareecada Islaamka dhiganaya? Mar dhowna waad fahmi waayi doontaa. Marka waalidka arrintaa, walaalayaal, waalidow arrintaa ogaada wey. Intaa dabeed walaalayaal, malcamadan ama maraakistan Abi Xunayfa Sheekh Khadar waa xaafaddan iyo Hargeysa, waa madaariska dadaalo weeye. Jumciyadda Qur-aankay ka mid yihiin, ee dalladda Qur-aanka ayay ka mid yihiin.
Oo ka diiwaan gashan wasaaradda diinta ee awqaafta. Malcaamadda lafteedu wasaaradday ka diiwaan gashan tahay. Waa malcaamadaha waxa weeye wasaaradda iyo maxaanku dhahaayey dowladdu ay og tahay macallimiintooda la tababaray, wasaaradda lagu tababaray, mar jumciyaddu ay tababartay ee maxaanku dhahay laga warhayo weeye. Markaa sidaasaad u ogaanaysaan, waalidku waxaa laga doonayaa inay macallimiinta barbar galaan, malcamadda ay barbar galaan, wixii taakulayna hadday dhisme u baahan tahay, hadday maxaanku dhahay hagaajin u baahan tahay, intaba inuu waalidku ogaadaan weeye. Waa meelaha waqfiga lagu bixiya malcamadu. Dadka qaar baa u fahmay masaajidda uun. Qofku waxa la baxaya masaajid baan doonaya oo qur-aanka kuma baxaysa isaga miyaa? Madrasada qur-aanka lagu baranayo kuma baxaya waqfigu miyaa? Haddaad rinjeyso kuma baxaysa miyaa? Dad kuraas aad u dhigto kuma baxaysa miyaa? Haddii agoon aad ka bixiso dhigata meesha miyayna ku baxahayn? Arrimaha walaa ha la ogaado. Aad waa mahadsantihin.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أما بعد، dhammaan ardada qalinjabinaysa ee maanta kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala khatintay, ardayda kale ee xafladda ka soo qayb gashay, waalidiinta, hooyooyinka, marti sharafta qiimaha badan, macallimiinta ubaxa kan soo saaray, maamulka Madaarisu Abi Xaniifa, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaqiiqatan uguma mudni marti sharafta meesha fadhida. Waxaa laga yaabaa ninka uguba aqoon yar inaan ahay amba ugu miisaan yar, laakiin hawl aan leeya daraaddeed baa lee horumariyey. Marka ayaan la moodin inaan culimo badan iyo dad badan oo ahlu khayr oo fadhiya aan ka mudanahay saan uga horreeyey. Taasi waa mid, waa cudurdaar. Intaa haddaan ka gudbo, marka hore waxaa runtii aynu ku faraxsannahay, aada iyo aad aynu ugu faraxsannahay dhallinyaradan hablayama inamabale ee Qur-aanka Kariimkaa ka qalinjabiyey amba dhammaystiray xifdigiisii. Xaflad laga qayb galo iyo meel la isugu yimaado oo ka qiimo badan ma jirta Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa meesha lagu hayo. Saa daraaddeed farxaddayda iyo shucuurkayga ma qiyaasi karo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy isagoo kitaabka ka warramaya: Alif laam miim saad, kitaabun unzila ilayk falaa yakun fii sadrika xarajun minh litundira bihi wadikraa lilmu'miniin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Alif laam raa, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah, watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Dhammaan aayadahaasi waxay ka warramayaan Qur-aanka Kariimka iyo miisaanka uu leeyahay. Qur-aanku waa mucjisatu lkhaalida, waa Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisadii uu soo dejiyey ee Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey. Nebi kasta Ilaahay markuu soo diro wuxuu soo raacinayay mucjiso. Mucjisadu waa wax dadka markaa uu la noolaa la yaabgeliya, habkii ay u noolaayeen iyo wixii ay hayeen wax ka duwan in la soo dhex dhiga weeye ummadda meeshaasi markaa ku dhaqan ee Ilaahay nebigaa u soo diray. Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo diray inuu ummadda hanuuniyo, bashariyadda inuu hanuuniyo. Mucjisana Ilaahay wuxuu uga dhigay kitaabkan Qur-aanka ah.
Ee maanta aynu sharfayno ardaydii qur-aanka dhan dhammaystirtay ama khatintay. Aayadahaasaa wacdi nagaga filan. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkaa Ilaahay baa wacdi nagaga filan. Waxaan intaasi u dhaafayaa, culimmaduna way iga dambayshaa, way hadli doonaan biidni illaahi ilbaari, fadliga qur-aanka iyo wanaagga way ka warrami doonaan. Waxaan se ku koobayaa, xaqiiqatan waxay tahay dhallinyaradan qur-aanka dhammaystay ee maanta shahaadooyinka la siinayo inay guul weyn gaadheen. Adduunkan aynu dul joogno wixii ugu qaalisanaa baa laabta ku qaateen, waa kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa inaad ogaataan cilmi la barto iyo aqoon la barto oo ka qiimo badani ma jirta kitaabkan qur-aanka ah. Walidaalik baa Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahu allahu tacaala, oo runtii la garanayo wakhtiga uu geliyey diinta islaamka iyo shareecada iyo ka warankeeda, awaakhira xayaatii wuxuu ka murugoonayay qur-aanka inuu wakhti badan gelin waayey. Macnaha wuxuu lahaa, waxaan cilmi iyo wakhti kale geliyey haddaan qur-aanka gelin lahaa taasaa ii fiicnaan lahayd. Culimo badan baa ka warwaray oo intaan wax kale ku mashquulsanayn oo hadda diintuun ka mid ah kitaabkan qur-aanka inaanu akhrinno, fasirno, ka barakaysanno oo wakhti badan gelina ayaa noo wanaagsanaan lahayd. Wakhtigan dambe waxaad mooddaa inuu joogno in qur-aankii waa la xifdiyaa, ardaydu way tiro badanaysa, laakiin sida ay ardayda qur-aanka ay xambaarsaneeyiin waxbaa ka yara duwan iyo wakhtigii hore. Dhowr iyo toban sano, 20 sano markaan qur-aanka xifdiyeynay umaanan haysanin, xaqiiqana way ahayd in cid naga horraysaabay jirto. Laakiin maanta inankan qur-aanka xifdiya anba xifdiya waxaa laga yaabaa inuu arko iskuul la taga iyo jaamacad la taga iyo waxaas inay ka qiimo badan yihin. Annagu waxaan isu haysanay inaan frontlinekan inaan cidba naga horreynin, safka hore inaanu nahay. Saa daraaddeed baa macno weyn waxaa noo samaynayey qur'aanka iyo akhriskiisa iyo ku tartamidiisa iyo arrimaha. Sheekh Cali Daraggii lajnadaanu ahaa buu ka mid ahaa, guddoomiyaha jamciyaddu wuu garanayaa, xilliyada ugu xamaasadda waalneyd qur-aanka la barashadiisu ayaa runtii Ilaahay nagu beegay. Waxay tahay markaa inaa ogaataan qur'aanka kan Ilaahay wuu sharfay, laabtiinnana inuu ku sharfoonaado, inaydan waxba ka horumarin, inaad ku dhaqantaan kitaabkii qur'aanka ha oo ilaalisaan. Taana waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada qur-aanka dhammaysay, waalidiinta ubadkan ka soo shaqeeyey ee intaa u kalahayay ee wax ka bixinayay ee daba taagnaa, Ilaahay baa abaalkiina ku leediin. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Maalinaan maanta ahayn baa laydinkaga farxin doonaa wanaagga iyo khayrka aa gaadheen. Ilaahay baa idinkaga farxin subxaana wa tacaala. Waad garanaysaan xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxiixa ahaa in labada waalid Ilaahay ilmaha qur-aanka barta labadiisa waalid uu taaj u gelinaya maalinta qiyaame. Daw'uhu axsana min dawi shams, iftiinka uu bixinayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa uu ka qurux badan yahay iftiinka qoraxdu ay bixinayso. Dabeetana labadii waalid baa la caruusayaa, meel saraa la soo saarayo, dadkii oo dhammi ay ka arkayaan. Dabeete way isqaadanayaanoo waxay odhanayaan: "Bima kusiina haada?" Ilaahow, midda tan maxaana lagu huuyey? Taajkan iyo alaabtan iyo caddaankani muxuu ka dhashay? Ilaahay wuxuu ka odhanayaa: "Biakhdi waladikum alqur'aan." Ilmihiinaa qur-aanka barteen baan abaal idinka dhigay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka odhanaya. "Famaa dannukum biladii camila bihada?" Bal ka warrama baa nebigu uhi, muxuu malihiinnu yahay kii isagu bartay qur-aanka ku camalfalay? Halkee la geynaya? Meel aada u cajiiba ayaa la geynaya. Waalidiintana waxaan Ilaahay idinka abaaliyo. Macallimiinta ku howlanaa ee ardada tan soo saartayna, idinkuna abaalkiina Ilaahay baa ku leediin subxaana wa tacaala. Tacab badan baa muujiseen. Ardayda waxbarashadoodu way dhib badan tahay, waa loo sabrayaa, dabeecadahooda kala duwan, qur-aanka intay ku dhex jiraan maraaxil badan bay marayaan. Runtii adkaysi badan iyo culays badan bay macallimiinta ku yihin. Macallimiinta intaa u sabray iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maamulkoodaba Ilaahay ha ka abaaliyo. Isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qaadira, Ilaahay ha ka abaaliyo. Waxaan jeclay inaan ku gebagabeeyo u mahad celiyo, si gaarana u xuso oo si gaara i taabatay sheekhii yaraa qur-aanka akhriyayey, Sheekh Usaama. Cajiib buu ahaa runtii, waan xajin waayey ilinta ninkaasi qur-aanka soo akhriyey. Ninkaasi waa qaari, yaanu meel hoose isku qorin, qaari weeye ninkaasi. Waxaana rajaynayaa ragga kale ee la midka ah, waana laga hadlino, mikrofonkun baan loo dhiibin inaanay kala dhicin.
Waxaa la mid ahayd runtii oo taa u daliila firqadii ama majmuucadii anaashiidda akhriyeysay se quruxda badan ee u akhriyeysay. Xaqiiqatan Maxamed, sheekhana Maxamed Shukri run buu sheego, caalam kale inaynu joognaa la moodayaba see u akhriyayeen. Ilaahay carabka ishaba Allah ka ilaaliyo, Allah ha barakeeyo. Iyaguna waa inay dadaalaan insha Allahu, sii horumariyaan. Waan u mahad celinayaa maamulka si gaara maraakisu Abi Xaniifa, Sheekh Khadar Allah ha barakeeyo, iyo tiimka la shaqeynaya iyo culimada la shaqeynaysa, jazaa iyo waalidiintaba, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Runtii farxad ayay maaragtay ii tahay inaan ka soo qayb galo yacni xafladdan lagu weyneynayo ee lagu maamuusayo yacni Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa. Markaa ugu horeyn yacni bahweynta markiisu Abu Xaniifa, macallimiin iyo maamul, arday iyo waalidiin, yani waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo dadaalka aa maaragtay ay bixiseen ee wadaagga ah ee runtii xagga maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidkaba maaragtay ka yimi. Guushuna runtii waxay imanaysaa marka ay afartaa dhadhaar, maamulka iyo macallimiintiisa iyo ardayda iyo maaragtay waalidkood, markay maaragtay iskaashadaan. Yani dadaalkaas ayuu runtii ku yimi midhahan aynu maaragtay arkayno iyo ardaydan quruxda badan ee lagu tabcay ee soo dadaalay ee runtii maaragtay natiijadoodii aynu maaragtay maanta arkayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo ubadkaas kuwii cilmigaa ay barteen iyo aqoontaa ay bartaa ay anfacdo, aakhirana maaragtay ay u horseedo derajooyinka sarsare ee Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan jecelay sidoo kale inaan idin xasuusiyo yani Qur-aanka barashadiisu runtii tacab fara badan ayay ardaydu ka soo mareen iyo muddo dheer, laakiin waxa weeye midhaha laga goosto iyo natiijada uu dhalo ayaa aad iyo aad u fiican. In yar aynu saan isu dhegaysano, aynu saan isu dhegaysano dhammaanteen. Waxaan runtii ku dari lahaa yacni tacabkaa aynu soo galnay haddii uu ilmuhu raaciyo runtii maaragtay inuu ku dhaqmo yacni Qur-aankaa uu bartay oo wuxuu farayana uu maaragtay la yimaado, wuxuu u diidayana uu maaragtay ka tago, waa derajooyinka ugu sarreeya ayaa maaragtay qiyaamaha lagu helaa. Oo Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay yacni qof walba jannadu way kala sarreysaa, waxay leedahay derajooyin bay leedahay, halka naartu darakaad ay ka leedahay kala hooseyso. Markaa darajaadka jannada ee kala sarreeya, midiba miday ka sarreysa, waxaa lagu gaadhaa qof waliba intuu maaragtay Qur-aan ka hayo. Oo Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xadiis uu macnihiisu yahay qofka Qur-aanka yaqaana in lagu odhanayo akhri Qur-aanka oo yacni kor u bax, halka aad jannada ka degaysaana waxa weeye aayadda u dambaysa halkaad ku dhammayso. Marka qofkii isku yareeyeyna dee halkanoo dhow bay kaga go'aysaa, qofkii in badan maaragtay ka bartayna waxa weeye 30 jis dee masaafadu akhriyi karo iyo inta kilomitir ee uu maaragtay ku jari karo iyo qaaraduhu isagaga tallaabi karo isagoo lugaynayo Qur-aan akhriyaya, yacni waynu garanaynaa. Marka runtii derajooyinka intaa leeg ayaa runtii maaragtay lagu heli karaa. Derajada intaa la-eg si aynu u helno arday, hawshii ugu hawsha badnayd ee Qur-aanka soo xifdintiisa iyo kala ilaalintiisii runtii waa la soo kifaaxdeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa idinku guuleeyey, laakiin waxa laydinka baahan yahay waxa weeye intii ugu macaanayd inaad goosataan oo ah.
Inaa Qur-aanka iyo macnihiisii iyo culuumtiisii aa maaragtay barataan, in aa Qur-aanka sii hayntiisa maaragtay ku dadaashaan. Oo Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ee wuxuu ku bixiyey dardaaran in Qur-aanka lagu dadaalo, baxsashadiisuna ay maaragtay ka daran tahay sidii awr dabarkii laga furay. Yaa awr haddii dabarka laga furo dee wuu dhaqaajiyaa oo wuu baxsadaa. Marka Qur'aankuna sidii neef geela oo dabarkii laga furay oo in badan u ciil qabay in dabarkaa laga furo, sida uu dhaqaajinayo iyo masaafada uu maaragtay goynayo ayuu Qur-aankuna u baxsadaa buu Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Marka labadaa qodob inaad meel ku qorataan baan jecelahay arday. Qur-aankii barate, laakiin sidaa tafsiirkiisa iyo sii hayntiisa khasaare waxa ah khasaare weyn. Ardaygii 9 sannadood ama 7 sano ama 8 sano soo baranayay Qur-aanka ee soo xifdiyayey inuu faraha ka qaado oo uu sanad kadib yacni midaan waxba ka garanayn uu noqdo. Waa inuu ku dadaalo Qur-aanka sii hayntiisa iyo macnihiisa, barashadiisa iyo culuumtiisa inuu maaragtay ku dadaalo. Waxaan raacin lahaa Qur-aanku wax la barto waa waxa ugu qiimo badan. Waxaa la idhaha cilmi waliba qiimaha uu leeyahay waa waxa uu ka sheekaynaya iyo qiimihiisa. Marka Qur-aanku cilmi kastoo la barto waxaa laga yaabaa inuu hadal bini aadam yahay ama wax bini aadam yidhi, laakiin Qur-aankani waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu makhluuqaadkiisa ula mid ahayn ee uu uga fadilan yahay ayaa hadalkiisuna uga fadilan yahay, yacni cilmi kale oo la barto iyo aqoon kaloo la barto. Marka inuu ardaygu wuxuu ku xaragoodo uu noqdo ee aanu noqon wuxuu ka xaragoodo ayaa loo baahan yahay. Qodobka kalen odhan lahaa waalidiinta waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo ubadka aa maaragtay kusoo dadaasheen, laakiin waxa weeye in badan bay taladu idin seegtaa oo ah ilmihii yaraa inuu maaragtay inta ugu badan isu taliyo, inuu isagu isu taliyo oo uu yidhaa Qur-aankii waan dhammeeyey, oo deedna uu bannaankaa ka baxo oo uu sanad kadibba iloobo. Arrintaa waxaan odhan lahaa waalidku waa inay macallimiinta kala tashadaan sidii ilmahaas subcis loogu samayn lahaa, sidii ilmahaasi uu madrasadda usii jeclaan lahaa, sidii uu ilmahaasi muddo kooban madrasadda u joogi lahaa, Qur-aankiina aanu maaragtay uga baxsan lahayn, ilmahaasi halkuu uga gudbi lahaa, halkuu Qur-aanka iyo cilmigii uu maaragtay ka baran lahaa. In maaragtay waalidiinta lala tashado yacni ayaan maaragtay soo jeedin lahaa. Yacni runtii mar labaad waxaan hambaliyeynayaa yacni maamulka iyo macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda Maraakisu Abi Xaniifa, oo aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkaa aa samayseen ee runtii aanu indhaha ka qaadnay ee runtii maaragtay nagu soo hor bandhigteen, yani waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Yani runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Aadna waxaan u jeclaystay inaan idinkala soo qayb galo anigoo runtii maaragtay shaqadii ku jiray. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa maamulka in lay fasaxo, idinkuna xafladda iyo dee soo gebagabeeya insha Allahu tacaala, halkaa kasii wada baan idin leeyahay. Wasalaam.
Runtii dadkii iga horreeyey baa khayr Allaha siiye talooyin fiican iyo hadallo wanaagsan bayna yidhi. Aniguna waxaan jecelahay iyadoo xafladda howlo badan yaallaan inaan soo ururiyo. Runtii macallimiinta kelmad kooban baan odhan lahaa, waalidiintana kelmad kooban baan odhan lahaa, ardaydana saasi leeg. Haddii aan ku horreeyo, inagoo isu dhan waxaynu runtii u soconnaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa weynayno si adduunyadeenna iyo aakhiradeenna labaduba ay noogu samaadaan. Dhammaanteen waxaynu wada ognahay adduunyadan wakhtigaynu joogaynaa waa wakhti kooban. Qofku wax kastuu jecel yahay haddii uu ku helo isagaa ka tegaya, ama waxa weeye wax dee qofkii la waarayaa ma jiraan. Ilaahay baa yidhi: afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Haddii qofku adduunyo uu meel sare ka gaadho, madax noqdo, maalqabeen noqdo.
Magac yeesho waxaa ka dambaysa inuu geeriyoodo. Markaa geerida wixii ka dambeeya inaynu u shaqaysanno, waalid iyo macallimiin iyo ardayba, waataynala gudboon. Meelaha ugu mudan ee aynu uga shaqaysanaynana waxaa ka mid ah kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu baranno, yacni markaa dadka barno, ubadkeenna barno, yacni markaa isku guubaabinno arrintaas. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa idinku khayr badan qofkii qur-aanka barta, dadkana sii bara. Markaa waalidiinta waxaan leeyahay, idinkuna kalaamka Ilaahay barta, qiimeeya oo markaa xurmeeya, ubadkiinana kula dadaala qur-aanka inay xafidaan, qur-aanka inay macnihiisa bartaan, qur-aanka inay ku dhaqmaan. Waxaa sidoo kale aad ka warhaysaan ubadkiinnu cidday la saaxiib yihiin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum ilaa man yukhaalif. Qofku wuxuu haystaa dhaqanka saaxiibkii, midkiin ha iska eega cidduu la saaxiibayo. Ilmahaagu qof dad wanaagsan hadduu ku xidhan yahay, masaajidda, dadka ahlulqur'aanka, culammada, yacni markaa saxaab wanaagsan iyo arday dadaalaysa, ilmahaasi rajo fiican buu leeyahay. Laakiin haddii meel aan wanaagsanayn iyo dad aan wanaagsanayn uu ku xidhan yahay, tacabkaagu waxa weeyaan khasaaruu noqonayaa, foosta gun labaad dhaaminaysaa bay noqonaysaa. Waalid ubadku markaa, waalido, wuxuu inooga baahan yahay tacab badan. Yacni markaa wax kasta oo la samaynayaaba maraaxil badan buu maraa. Marka insha Allah aynu ku dadaalno, aynu markaa u sabirno, aynu ogaana inay markaa tahay daaco iyo cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday oo aynu gudanayno markaynu ubadkeenna ku dadaalayno aqoontoodii iyo markaa waxbarashadoodii iyo markaa akhlaaqdoodii iyo tarbiyadoodii markaynu ku dadaalayno. Macallimiintana waxaan leeyahay, waxa weeyaan hawl weyn baad haysaan, Allah idinku xil tiro. Waa sidaa nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Tacab iyo markaa culays badan wuu idin soo gaadhayaa, ku sabra. Waxa weeyaan runtii Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax weyn baad ka helaysaan. Niyaddiinana markaa wanaajiya. Intaad joogtaan jiil soo saara idinka hadha oo iyaguna markaa dadka qur-aanka sii bara. Ardaydana waxaan odhan lahaa, waad ka nasiib badan tihiin ubad badan oo maanta magaalada idinkula nool, oo qaar badan ubadko waalidkoodaan Ilaahay garansiinin inay markaa waxa weeyaan qur-aanka baraan oo ay ku tabcaan, iyo qaar kaloo badan oo markaa dee itaalba loo waayeyba, qaar da'diinaabaa baalashlayaala, xabaglayaala, yacni markaa derbi jiifa. Waad ka nasiib badan tihiin. Saa daraaddeed inaad markaa garataan nicmada Ilaahay idin siiyey oo aad jaaniska ka faa'iidaysataan, taasaan runtii idinkula talinayaa. Runtii waxa weeyaan howlaha idiin hadhay baa badan. Waxaan jeclahay hadalkayga inaan ku soo koobo intaas. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay uguna hambalyeynaynaa ardayda qur-aanka dhammaysay iyo kuwa waxa weeyaan ku howlan ee waalidiintooda, macallimiinta iyo maamulka ku soo tabcay. Intaba aad iyo aad baan ugu yani markaa faraxsannahay uguna hambalyeynaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cigaal, maamulaha guud ee macaahida dacwa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay kelmadda qiimaha badan. Waxaan filayaa inaynu weelaynay kelmaddaas qiimaha badan ee ku saabsan ardayda iyo waalidkaba. Waa midaynu insha Allah guntannay.
Waxaan hambalyo u dirayaa labada qaybood ee kala duwan ee halkan fadhiya maanta ka takharujay maxadka Abu Xaniifa ama markiisu Abu Xaniifa, qaybta qur-aanka iyo qaybta kale iskuulka ama maxadka maaragtay class 5 ka gaadhay ee halkan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo. Labadaba waan u hambalyeennaa, guul baad gaadheen baan leenahay, Ilaahay ha ila sii garab galo. Mar saddexaad, ardayda waxaan xasuusinayaa qur-aanka aad barateen iyo cilmiga aad barateen kolley tacab la'aan kumuu iman, oo Soomaalidu waxay dhahaan xaqlo laaban xoole kuma yimaadaan. Tacab baad geliseen, tacabkaasi wuxuu idinka baahan yahay laba shay oo soo socda. Shayga koowaad waxa weeyaan inaan qur-aankii halkaa lagu dayn ee la sii subciyo oo la sii ilaaliyo oo loo sameeyo wakhti qur-aanka lagu subciyo oo lagu ilaaliyo ilaa intaad ka dhimanaysidna waa inaad ku tala gashaataa. Ma aha muddo kooban ood ku ilaalinaysa subciska qur-aanka.
Ilaa Ilaahay kaa oofsanay Qur'aankaa Ilaahay ku baray, sida aad u ilaalin lahayd eed u sii xifdiin lahayd eed u sii subcin lahayd, waa inaad ku tala gashaa. Taa waxaa ka sii muhiimsan oo iyadan loo baahan yahay in Qur'aankii la bartay lagu camal falo oo lagu tukado habeenkii salaatuleysha oo dadka la sii baro, oo Qur'aanku waxna wuu ku amrayaa, waxna wuu kuu diidayaaye, labadaba aad garatid. Halkaana ardaydan kuu dhaafi lahaa. Mar saddexaadka waxaan u gudbi lahaa maamulka Maraakis Abu Xaniifa, Sheekh Khadar Cabdilaahi Garas. Waa nin aada u shaqo badan, kolley tacab badan wuxuu geliyay ardaydaas aad arkaysaane, kuwaa yaryar ee maaragtay cajiibka ah ee nashiidada akhriyaya rawdada, ilaa laga bilaabo waalidiintii maxadka ay ardaydoodu u dhiganaysay, inuu intaaba isku xidho wax baro. Waa guul iyo maaragtay wax weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga helo. Khadarna waanu hambalyaanaa iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisaba. Waxaan ka warbixin lahaa uun Khadar barnaamij kale ayuu sameeyaa ama markisku, oo ah ardaydu markay xifdi Qur'aanka dhammeeyaan inaan lagu sii dayn magaalada, waayo Qur'aanka alfaadiisii bay barteen, laakiinse micnihiisii iyo wuxuu Qur'aanku sheegay may baran ardaydu. Marka inta badan markisku wuxuu sameeyaa, wuxuu soo gudbiyaa ardayda maxadada dacwa, gaar ahaan maxadka dacwa ee New Hargeysa ku yaala faraca saddexaad, oo macallimiintiisuna halkan maanta saddex ka mid aan ku joogno, oon kala soo qayb, afar ka mid aan ku joogno ama oon kala soo qayb gallay maaragtay xafladda markiska. Ardaydaas inta badan waxaan ka arkay, maadaamay xufaad yihiin, waxay noqdaan ardayda ugu xariifsan ardayda maaragtay maxadka, oo ardaygu markastoo Qur'aanka uu xifdiyo, ardayda Qur'aanka aan xifdiyin uu ka aqoon bataa ama uu ka maaragtay ka faham bataa. Marka ardaydii sanadkii hore dhameystay ee jaamacadaha u gudbay iyo ardayda maaragtay hablaha halkaa fadhiya iyo inamada halkan fadhiya, intuba hadda qaar ka mida way dhigtaan, qaar kalena waan ka rajeynaa insha Allahu. Marka waxaan leeyahay maanta ardayda halkan fadhida ee Qur'aanka dhameystay, iyagana waalidiinta iyo markaska waxaan ku dhiirigelin lahaa in goobaha diinta lagu barto ay maaragtay haleeshiiyaan oo ku daraan, gaar ahaan maxadkaas dacwa ee inalooga furay New Hargeysa. Gabagabadii, waalidiintana waxaan ku dhiirigelin lahaa inay markaska la shaqeeyaan oo ay maaragtay ay dhiirigeliyaan oo iyaga laftooda ay cilmiga ka bartaan. Ugu dambaynna hal shay baan baraarujin lahaa waalidiinta. Waxaa laga yaabaa markay ay soo food saarto dhaqaale la'aan oy kari waayaan ardaygii inay iskuulkii ka bixiyaan iyo madarasadii, inay labadaa ka wada bixiyaan markay kari waayaan, waalidiin badan waxay samaysaa oo la hubaa, waxay dhahaan: "Waar madarasada iskaga bax, kolley waxba lagu cuni maaye." Dabeedna iskuulkay u daayaan. Taasi waa khalad. Adduun iyo aakhiraba Qur'aankaa lagu dhargayaaye, hadday kuu noqoto inay iskuulkii iyo madarasadii labada aad u daysid, horta xifdiga Qur'aanka iyo madrasadda u daa. Mid labaadna waan baraarujin aan arko oo xataa maxadka iyo maarata maraakistuba in badan aan ka warhayno, waxa weeyaan ardaygu markuu meel iskuulka gaadho ama uu 7 gaadho ama 8 gaadho ama uu class form 4 gaadho, uu classka ugu dambeeya secondaryga gaadho, ayaa waxay sameeyaan macallimiinta iskuulladu, waxay idhaahdaan ardayga labada gelinba ha soo noqdo. Xisaabtii baa loo muraajiceynayaa, sayniskii baa loo muraajicinaya, waxba ku adkaaday, labada gelinba ardaygu ha soo noqdo. Markaa waxaa la idhaahdaa gelika horena iskuulka ha soo dhigto, gelika dambena waxaa loo muraajicinaya wixii iskuulka gelika hore loogu dhigay. Markaa maxaa laga saaraa? Madarasadii iyo xifdigii Qur'aankaa laga saara, dabeedna halkaasuu kaga taga. Taasina waa khalad. Ee waxaan odhan lahaa waalidiintu iyagu maaragtay ardayda ha u taliyaan oo gacanta ha ku hayaan, xifdiga Qur'aankana number one ha ka dhigaan haddii wax ay baranayaan. Ilaahay Qur'aanka inagu anfaco. Asalaamu calaykum.
Ubaxeennan maanta aynu hor fadhino ee aynu ka soo qallay xafladdeedii aynu ka soo qayb galnay, waalidiinta, marti sharafta, maamulka iyo macallimiinta maxadka Abu Xaniifa, dhammaantood waxaan leeyahay waan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxadkan Abu Xaniifa wuxuu soo maray, siduu inoo sheegay maamulkeennii Macallin Khadar, jaranjarooyin badan. Waxaan anigu goobjoog ka ahaa isagoo lagu furay qol, maantana halkuu marayo waynu wada ognahay. Dadaal Ay sameeyeen maamulka maxadka Abu Xaniifa ayuu halkaa ku soo gaadhay. Haddaynaan waalidkeennu garab qaban oo inaan garab joogin, ma shaqaynayo mana shaqayn doono. Maxadku wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, wuxuu u baahan yahay in la karaameeyo, waayo wuxuu dhigayaa waxa weeyaan wixii ugu cuslaa ee Allah inagu karaameeyey ee uu inoo soo diray waa kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabka Qur-aankii isagaa ugu sarreeya wax kasta oo koomkan aynu joogno lagu barto. Marka wuxuu u baahan yahay in la garab galo, in la karaameeyo, in sare loo qaado. Wuxuu hayaa maamulka Abu Xaniifa ardadeennii, carruurteennii aynu garanayno, mid waliba dabeecaduu leeyahay, mid waliba dabeecad gaar ah ayuu leeyahay. Waxay u soo dadaaleen inay dhinac isugu duwaan, inay ka soo saaraan jiilkii ugu qurux badnaa oo uu markhaati maanta aynu ku wada nahay oo uu inoo sheegay maamulkeennii iyo maamulkeennii Abu Xaniifa iyo macallimiinteennu inay yihiin macallimiin maanta jaamacadaha wax ka dhiga, inay yihiin macallimiin maxadada wax ka dhiga, inay kan maanta aynu xafladiisa joogno macallimiin ka yihiin. Taasi waa taa. Markaa waxaan leeyahay maxadka aynu la dadaalno oo macallimiintu gacantay ku haysaayeenana aan la qabanno. Ardaydanna mid baan leeyahay, maanta cilmigii miftaaxiisii baa haysaa, miftaaxiisii ayaa gacanta laydinka dhiibay. Maydaan dhammayn, laakiin waxaa idin hadhay wax badan. Qur-aankii waa xafideen, tasfiirkiisii baa idinka maqan, waxaa idinka maqan axaadiistii kale shareecada islaamka, wax badan baa idinka maqan. Sidaa u dadaali lahaydeen ee u gaari lahaydeen ayaa laydinka baahan yahay. Maanta jiilkii idinka horreeyey waa ogtihiin, maanta nin walowba waad og tahay, inan waliba waad og tahay maanta halkay jiilkii idinka horreeyey marayaan qaarkood. Ha ku dayanina kuwa, raaca kuwa wanaagsan, ku dayda kuwa wanaagsan. Waalidiintana waxaan leeyahay aynu carruurta ilaalinaynu daba soconno. Ragga iyaga waanu dayacnay annagu, xagga dumarkuunbaa carruurtu ka dhisan tahay. Dumarow, carruurta la socda oo ilaaliya.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aada u qaali la guddoonsiiyey 81-kii arday ee ka qalinjabiyey maraakista Abu Xaniifa. Sidoo kale waxay ardayduna ay abaalmarino aada u qaaliya guddoonsiiyeen macallimiintoodii jahliga kala soo dagaalantay.
قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. وكف المصطفى كالورد نادي الله الله، وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله. وكف المصطفى كالورد نادي الله الله، وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله. وعمنا